Waxaan u baahnaanaynaa markaa inaynu file create garayno. See vi loo isticmaala? Vi waxaa loo isticmaalaa, aan horta nidhaahno vi man vi. Vi wax kale uma taagna, waxa weeyaan waa improved, waa program text editor weeyaan. Informationka ayaa lagu edit karaya. Simple text file kuu samaysan ayaad ku edit garaynaysaa. Tusaale ahaan, fileka create garaysanen hadda joognaa waxa weeyaan, let's say, halkeen jooga horta? Pwd baan leeyahay halkan joogo, cd, deetana documents ayaan tagaya. Documentska markaan joogo, documentiska waxaa yaalla faylashana ay yaalla file four, ah sorry, downloads baan galay, documents ma gelin, downloads baan galay. Waa d o baad odhanaysaa, escape haddaad taabatiisa ku dhamaystiraya. Markaa downloads baan ayaan haysanaa. Downloads filekaasaa ku jira, fileka loo yaqaano file four. File aan create garaysana markaa inagu cat baynu ku create garaynaynay, forward slash aan idhaahdo right arrow, ka gacantaada midig dhinaciisa u jeeda. Kabacdina waxaan idhi file 10, for example, dot pdf. Maxaa p txt maxaan uga dhigaya markaas? Pdf maan idhaahdo sidaas oo kale. Deetana waxaan leeyahay, sidaynu markii hore soo aragnay, courseskani artayga maqan. Okay, courseskani wuxuu ka mid yahay course-yada aan ugu jeclahay, joogsi, jeclahay waay, joogsi. Okay, intaasaan ku daynaya. Marka waxaan odhan jirnay Control D ayaan qaban jirnay oon ka bixi jirnay. Saasuu igu save garaysnaa. Now filekaasaan rabaa inaan wax ka bedelo. Vi c wax uga bedelaysa, vi sidana wax uga bedelaysa. Vi file 10 ayaan leeyahay dot txt pdf ayuu ahaa. Kabacdi filekaygu waa kan. Filekaygana rabo markaa inaan wax ku daro. Seen ugu daraya? Meelo badan baan kaga dari karaa. Centerkan kaga daraya, koonaha, dhammaadka, xagga hore, informationka adoo halkaad u baahatid baad kaga daraysa. Markaa saad ugu dartid, waxay kaaga baahan tahay marka koowaad inaad isticmaashid these procedures. Fileka ku daristiisu hawl ma laha, laakiin waxaa ah sida techniquega loo isticmaalayo inaad tirahdid marka hore i oo insert, i oo insert, ama aan idhaahdee shift i oo exclamation mark oo kale ah. Kadib waxaan odhanayaa qoraalkaygii ayaan saa ugu qoray. Qoraalkayga waxaad arkaysaa inaan ii masaxmaynin, laakiin waan ku dul qoraya. Halkaas waa joogsi. Waxaan ku doortay saas oo kale, for example, sida aan ugu baahnaa, joogsi, saas oo kale tusaale aan ugu dhid garay. Haddii aan u baahdo, qoraallo kale aan kusii daraya. Markaa joogsi aan markasta ku dhamayn. Marka joogsi saasa u dhameeyo, waxay ga rabtaa marka haddaba sidaan ku save garayn lahaa inaan isla fahanno. Sidaan ku save garayno, keyboardkeena waxaan qabanaynaa escape, waxaan qabanaynaa shift iyo colons baan isla qabanaynaa. Shift colon markaan idhaahno, waxaan odhanaynaa marka haddaan q nidhaahno, waa quit, uu ka baxayaa, mana save garaynayo. Haddaan laakiin rabno inaan save garayno kana baxno, waxaan isla qabanaynaa w q ayaan isla qabanaynaa. Enter baan leenahay. Markaa qoraalkeenii markaa sidaasuu inoogu save garaysmay. Haddaan hadda eego markaasoon idhaahdo cat file 10, qoraalkiisii file 10.pdf e eeg, waa kan qoraalkeeni. Courseskani wuxuu ka mid yahay, mid yahaya ayaan qoray, courseskani ugu jeclahay. Okay, muhiim maaha qoraalku, laakiin waxaa qoraalka muhiima sida loo sameynaya. That's it, saasaa loo sameeya. It's very simple.